Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayuu maanta oo Sabtiya hortegay madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka hor sheegay in lagu laabanayo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray dalka. Waxa uu tilmaamay in guud ahaanba aysan jiri doonin wax ku darsasho ah oo muddo 2 sano ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhankooda waxay ka oggolaadeen in dib mar kale loogu noqdo heshiiskaasi. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan in lagu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada gaareen maamul goboleedyada, sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya.
Maasha Allah, aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waa dareen muggiisa la eg, wuxuuna ka dhoweeyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ka dhoweeyey badbaado qaran inuu yahay. Waa u hambalyaynaynaa madaxweynaha awalan, maadaama ummaddiisii u badbaadiyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay, waana ku raacsannahay in uu tanaasulo oo ummaddan u tanaasulo, maadaama ummaddaana dhib iyo wareer iyo rafaad ay geli lahayd. Aad baan ugu hambalyaynaynaa mar kale iyo mar labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Abdulqaadir Gaadaco. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta dalka in baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dhammaan in maaragtay doorashadii dadbaneed 17 September in la aado. Aad iyo aad baan maaragtay aan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay dadka ka qaxay magaalada, ilmahoodii ay duurka joogaan. Muddo 5 habeena ayaan ka maqannahay guryaheennii oo aan runtii aad iyo aad aan maaragtay uga rajo xumayn, laakiin maanta dadku rajadoodii way soo laabatay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in magaaladeena ay noo badbaado oo ay ka badbaado isqaqabsi siyaasadeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waan aad baan u soo dhaweynayaa haddaan ahay bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Wallaahi mar walba annaga waxaa dan noogu jirtaa in la heshiiyo, wixii raba ha lagu heshiiyo, in la heshiiyo ayaa annaga mar walba haddaan ahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo xoogsatada ah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay heshiis walba nooc raba ha ahaado.
Magacay wayla Ibrahim Saalew, caasimada ka noola. Madaxweynaha khudbadiisu sigeeka ujeediyay wal eedlinka faraho ini doorashada 17-ka Sebtembar dibliinka naqan eedaan dhawaayana ka faraxsagna. Walaagii iyo dhibaatadii lamada hamiguna ka barayni absadii ya meelu ku bahaas. Marka eedaan dhawaayana ini madaxweynaha shacabka isku dangado, golaha shacabka iniyoona codsiga madaxweynaha ajiibaan, wal eedlinka faraho waana dhawaayan, waana ka faraxsagna dareenkan wallahi kooba kormeen.
Dad badan oo ku nool Muqdisho, gaar ahaan siyaasiyiinta, ayaan aaminsanayn in dib loogu noqonayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada gaareen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleed, balse maanta ayuu madaxweyne Farmaajo ka hor sheegay xildhibaanada Golaha Shacabka in mar kale dib loogu noqonayo heshiiskaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuuna ku wareejiyey in uu hogaamiyo doorashada dalka ka dhexaysa. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank